Ku dhowaad 1655 arday ayaa maanta ka qayb galay gobolka Saaxil imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, guddoonka waxbarashada ayaa ka qayb galay daahfurka imtixaankaasi. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadla mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Hadaladii kala duwanaa ee goobta imtixaanka lagu qaaday laga soo jeediyena waxaa ka mid ah.
Haddaan madaxda ka siiyo tirada ardayda iyo dugsiyada imtixaanka aan ka qaadayno, waxaa saaka gobolka Saaxil 25 goobood oo isugu jira 13 goobood oo dugsi hoose dhexa ah oo ay ardayda fasalada sideedaad ay kaga qayb galayaan imtixaanka, iyo 12 goobood oo dugsi sare ah oo iyaguna ay u fadhiisanayaan ardaydii form fourka. 25-kaa goobood saaka waxaa imtixaan u fadhiisanaya 1655 arday oo ka kala yimi dhammaan dugsiyadii gobolka ee labada degmo doorasho ee Shiikh iyo Berbera.
Juun tahay 17, waxaa si rasmiya inoogu bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Goobtan oo ah dugsiga sare ee Bursade oo laba qaybood iskugu jirta, A iyo B, dad 500 arday, 500 arday ku dhow ayaa ku gelaysa goobta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2023-kii, waxaa si rasmiya inugu furmay oo inugu bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare.
Ugu horrayn, jawigan Berbera oo aynu maanta ku gelayno cimiladiisa kulul imtixaanka, inaad ku samirtaan imtixaankan shahaadiga ah ee maanta idiin bilaabmaya, mustaqbalkiinnii ardayda form fourka mustaqbalkoodii halkaasuu ka bilaabmayo, inay ku samraan una dadaalaan inta imtixaanku socdaan.
Marka hore waan u ducaynaynaa ardayda inuu Ilaah u fududeeyo imtixaanaadka. Shikinaya inay isgelinin lamun bay noqonaysaa. Ninka markii hore bahalka iska barkaday maaragtay buuggiisa ee moobil ku jeeday, dee waxba soo saari maayo, waana ka ina wareerinaya ee kolba daaqad warqad iga soo dhiiba iyo moobil meel iga soo waxeeya ee hoos isku jeeda, waa ninkii aanan waxba dhiganin weeyaan.
Ducoon baan anugu haynaa. Waxaan kula dardaarmaya ardayda gobolka Saaxil inay noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga sidii lagu yaqaanayba, Ilaahayna u fuduudiyo. Aad iyo aad baan u salaamaya bahda waxbarashada ee guddoonka waxbarashada. Waxaan ugu hambalyaynaya inay dadaalkoogii meel fiican soo gaadhsiiyeen.
Waxaan uga baryayaa ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga sare, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo sida sawaabka ee saxda ah, in Ilaahay ka dhigo ardayda ugu natiijada sarraysa guud ahaan geyga Somaliland.
Saaka waa subax taariikhi ah. Saaka oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2023, subax sabti ah, waa subax taariikhi ah. Waa maalin si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaa si guud uga bilaabmaya oo loo fadhiisanaya imtixaanka 25 goobood oo isugu jira imtixaanka fasalada sideedaad iyo kuwa dugsiyada sare.
Mahadle subxaana watacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta dee qaranka oo dalka oo dhan ka qabanaysa imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexeba. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa waalidiinta. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu jawiga maanta uu ka duwayey jawiyadii hore aan arki jirnay, oo ah in ardaygii oo ku kalsoon wixii uu bartay oo keligii uu joogo, diyaar u yahay inuu bisinka u qabto wixii uu bartay si uga jawaabo aqoontii cilmigii lagu soo shubay muddo 40 sannadood ah. Waxaa runtii aanu arkaynaa inaanu jirin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax culaysa iyo wax ilmaha maanta imtixaan ku jira dhibay ah oo hareero taagan oo aanu ka qabanno. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu ku faraxsannahay. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay subxana watacaala uga rajaynayaa, imtixaanku waa ka aakhire maha ka adduunye, in Ilaahay subxana watacaala ay u fududeeyaan guushooda ayaa guusheeda ah. Waxaan rajeynaya inay kaalmaha sare ay ka geli doonaan.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.